Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Haweeney Soomaaliyeed ayaa isku dishay degmada Ceelbaraf kadib hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in xayiraada laga qaada Elatoreya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qoondada shidaalka ee Soomaalidu ay yeelanayso. Waxaa kaloo daawan doontaan waxyaabihii kasoo baxay shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo toddobaadkan ku qabsoomay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey horyaalka kubadda koleyga ee wiilasha iyo gabdhaha degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ka baxsan Soomaalida ayaan idiin haynana waxaa ka mid ah: ciidamada booliska dalka Sweden ayaa waxay dileen wiil watay qoray macmala, iyo Master Emerson oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalka Zimbabwe ee ay hareeyeen rabshadaha iyo eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta. Qodobadaasi kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka iyo gobolka intuba ku saabsan ayaad saacadda soo aadan wararkeena ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala laga helo. Ha yeeshee, sidii caadiga ahaydba, faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadar yar oo adeega bulshada.